Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta la wareegay cisbitaalka jaamacadda Abaarso Tech ee loo yaqaano Daryeel Hosbitaal oo ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax, kaasi oo lagu dabiibi doono dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mida guddiga farsamo ee kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa kormeer ku soo sameeyey cisbitaalkaasi, waxaanay soo mareen waararka uu ka kooban yahay cisbitaalkaasi iyo qeybta laabka ee cisbitaalkaasi. Waxaanay markii ay kormeerkaagaasi soo dhameeyeen mas-uuliyiintaasi warbaahinta la hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ahna mulkiilaha cisbitaalka Daryeel, Doctor Axmed Xuseen Ciise.
Dhakhtarkan Abaarso Tech University Daryeel Hospital, waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu wacyigelina samayno, una sheegno reer Somaliland in xaruntan ATU Daryeel Hospital laga bilaabo maanta ay wasaaraddu u isticmaalayso xarun lagu daryeelo, Ilaahay nooma keene, haddii uu jiraan, hadday jiraan Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, dad la soo jiifsaday cudurkii COVID-19. Cusbitaalka waa aragtaan, wasiirka iyagaasi way kormeereen, shaqaalihiisi waa u diyaar weeye. Wixii loo baahnaay oo dhan waa loo diyaarinaya, halkaa loogu diyaarinaya. Wixii qalab ee ka maqanna xukuumadda ayaa keenaysa. Marka xaruntani waxay noqonaysaa, annagana jaamac ahaad waxay noo tahay sharaf, xaruntani waxay noqonaysaa xarun maanta Somaliland u diyaara, cid alla ciddii u baahatee reer Somalilandaba lagu daryeeli doono. Aad baanu annagu jaamacad ahaan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Cusbitaalkani waa uu dhammaystiran yahay. Wixii qalaba iyo wixii equipment ka dhimanna deg deg baanu usoo keenaynaa, laakiin waa cusbitaal diyaara oo maanta qaabili karaa kayska u horeeya haddii la helo. Waanu soo wada aragnay. Wuxuu leeyahay waadhadh, waxa uu leeyahay laabkii, waxa uu leeyahay meelihii ICU-gii, waxa uu leeyahay farmasigii, waxa uu leeyahay shaqaalihii oo diyaara. Marka waa cusbitaal dhammaystiran oo il maantadaa u diyaara haddii kayskii u horreeyey la helo in lagu daaweyn karo ama lagu daryeeli karo.
Aad iyo aad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya doctoorka, Doctor Axmed, oo run ahaantii siduu agaasimuhu hortay sheegay ah muwaadin nafti hore ah oo xilli dalku ku jiro diyaargarow gartay in wixii uu hayay isagu gacantiisa ku jiray ee ahaa cusbitaalka Daryeel inuu qaranka u hibeeyo oo ay noqoto goobta ugu horeysa ee magaalada Hargeysa diyaarka u noqonaysa inay qaabisho xaaladaha, haddii Ilaahayba naguma keena ay timaado xaaladaha xanuunkan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanay muujinaysaa sidii awalba lagu yaqaanay inuu yahay qof qarandhisa oo ka shaqeeya maalin walba in qarankan wax lagu daro, ummadda wax loo qabto, naftiisana ka horreysiiya dadka, dadkana ka horreysiiya naftiisa oo bulshadiisa u helan.
Geesta kale, wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay booqdeen cisbitaalka TB-da ee Hargeysa, waxaanay sheegeen in cisbitaalka TB-da uu noqon doono goobta labaad ee lagu dabiibi doono dadka uu soo rita xanuunka COVID-19. Bukaanada ku jira cisbitaalka TB-dina ay dawooyin ka qaadan doonaan MCH-yada ama xanaanooyinka xaafadaha ku yaala Hargeysa.
Cusbitaalkani oo runtii ah cusbitaal si weyn ula tacaala xanuunka TB-da, waxa aynu u soo eegnay iyada oo qaran ahaan la isla qaatay laba arrimood oo muhiima. Waa marka koowaadee, dadka xanuunkan qaba TB-du marka horeba waxay qabeen respiratory problem ama waxay qabeen xanuuno dhinaca neef mareenka ah. Xanuunkan cusub ee epidemic-giihina waa xanuun inta badan asiibaya ama ku dhacaya dhinaca neef mareenka. Marka waxa aan isla qaadanay in systemkii ahaa inpatientka ee uu ku shaqaynaya cusbitaalkani inta xanuunkani jiro loo bedelo community based DOT wax la yidhaah, oo ah in xanaanooyinka iyo meelaha kale ee health serviceka ah la geeyo oo ay dadku ka qaataan, loo dhoweeyo dawadii oo ay meelaha ka qaataan halkii ay cusbitaalka jiifila iskugu iman lahaayeen, si aanu haddii ay timaadaba, haddii Alla keenaba, aanu ugu fidin dadkan patientka ah. Ta ugu muhiimsani waa taa ee aynu maanta u joognaa. Markaa sidaan isla qaadanay maamulka cusbitaalka, wiigan gudihiisa, iminka labadan maalmood gudahooga, cusbitaalkan waa Dadka inpatientka jooga waxaa laga loo bedeli doonaa inay outpatient dawada ku qaataan oo meelo kala duwan loo sameeyo dawada lagu siiyo, oo inta badan ah xanaanooyinka ku kala yaala qaybaha kala duwan ee magaalada, inay dawadooda maalin walba ka qaadan doonaan oo loo geyn doono.
Arrimaha soo kordhay adduunku kolley waxay keenayaan inaynu maalinba fikir cusub iyo la nimaadno iyo qorshe cusub oo aynu uga faa'iidaysanayno wixii marka horeba aynu haysanay, intaynaan adduunyada iyo inagu lafteennu gudaheenna isbaarbaaran. In wasaarad ahaan horta bal aynu isweydiino: maxaynu haysanay? Sidaynu uga faa'iidaysanaa adeegga aynu haysanana? Dadkii isticmaalayey hab kale dawadii ma u qaadan karaan? Qanacaasi markaa wuxuu keenay inaanu isfahamsiino in dadkii gudaha joogay inpatientka ahaana nidaamkaa inay ka qaataan dawada MCHada loo bedelo, 200 ee sariirood ee uu cisbitaalku ka kooban yahayna aynu u diyaarino. Ilaahayba ma keenee, dee haddiiba ay dhacdo in xanuunkaasi ina soo galo, dee anugu run ahaanna waxa fiican qofku mar haddaynu nahay dad aqoon-yahan oo caafimaadna ka shaqeeya, marka Jabuuti lagu sheego, Etoobiya lagu sheego, Soomaaliya lagu sheego, adduunkana markaa daawato meel walba la qayliyo, dee waxa weeye waa waxaad wax iman kara wey, wuu iman karaa. Taasaa keenaysa markaa diyaargarow inaan la isdhigan iyo in dadka aan lagu qaldin arrintaa islaamka kuma dhaco. Wuu ku dhacaa meel islaamku meel kastuu joogo oo helay. Dadka naqaanee Soomaalida ahaa ee walaalaheen ahaabaa ku dhimanaya qurbihii ood la socotaano, ama Ingiriiska ama ha noqoto Sweden ama wadamo Maraykan, meel walba Soomaali baa ku dhimanaysa. Marka hore waxa islaamka kuma dhacay, marka dee Soomaalidii iyo dadkeennii reereheenni buu ku dhacay. Marka taa lafteediina inaynu fahamno inay u baahan tahay in wacyigelintu ay intaa ka sii badnaato.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.